Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamsa oo ka hadlay isbedelka ku yimid muuqaalka jireed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa diiradda lagu saaraya shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka furay magaalada Muqdisho? Cabdiweli Gaas oo Saciid Deni uga digay in muddo kororsi uu samaysto. Jubbaland oo toogasho ku xukuntay ninkii dilay hooyadiis. Maamulka SSC Khaatumo oo ka digay abaabul dagaal ay wado Somaliland. Iyo maxaad ka og tahay markii ay Itoobiya is-hortaagtay in ciidamada Soomaaliya ay weeraraan Israa'iil? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa fureen hanaanka jiheynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Aqoon isweydaarsigan jiheynta dowladnimada casriga ah oo soconaya 2 maalmood ayaa waxaa ka qaybgalaya dhammaan xubnaha golaha wasiirada, khubaro caalamiya iyo madax aqoon durugsan u leh horumarinta iyo casriyeynta dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay wasiirada iyo xubnaha kale ee ka qaybgalaya aqoon isweydaarsigan ayaana kula dardaarmay inay faa'iideystaan, waxa uuna u sheegay in loo jiheysto hanaanka dowladnimada casriga. Xasan Sheikh ayaana sheegay in dowladda uu hogaamiye ay wado dadaalo badan ayna ku jirto dagaal, sidoo kalena ay ka shaqeynayso sidii looga gudbi lahaa ugana shaqeyn lahayd dowladda hanaan casriya oo la mid ah midka dowladaha horumare. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ka hadlay isbedel ku yimid muuqaalka madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeedinaya kulan looga hadlayay hanaanka jiheynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa ka hadlay isbedelka ku yimid muuqaalka guud ee madaxweynaha oo isaguba ku sugnaa madasha. Xamse ayaa shaaca ka qaaday inuu isbedelay muuqaalka madaxweynaha, islamarkaasna uu yeeshay suurad kale sida uu u taagnaa jiida hore ee dagaalka khawaarijta. Aragnay madaxweynaha, kheer Allaha siiyo, xitaa suurad kale ayuu yeeshay sida uu jiida hore iyo furinta u taagnaa, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in madaxweynuhu qaatay go-aan adag oo ku aadan dagaalka Shabaab, isla markaasna uu toos u galay dagaalka ka soconaya dalka. Injiidaas iyo furinta uu madaxweynuhu taagan yahay inagu mala taaganahnay haddaan nahnay xubnaha golaha wasiirada, waxayna daliil u tahay in aanan saaka isku ekeen isaga iyo annaga, ayuu mar kale yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Waxaa kaloo uu raaciyay hadalkiisa: intaas aanu isku ekeen ayay micnaheedu tahay in madaxweynuhu uu naga horeeyo, laakiin inaanun annagana dagaalka ku jirin sida uu ugu jiro si lamid a. Horey madaxtooyada Soomaaliya ayaa uga hadashay arrinkan oo si weyn u qabsatay baraha bulshada kadib markii lagu baahiyey sawirada madaxweynaha oo timaha ku baxeen. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Dige oo faahfaahin kooban ka bixinayay isbedelka ku yimid madaxweynaha Xasan Sheekh, isagoo ka hadlaya isbarbardhiga madaxweynaha iyo madaxda kale ee caalamka, ayaa waxa uu yiri: madaxweynaha waxaa loo igmaday shaqo qaran oo adag, mas-uuliyadaha saaran awgeeda waxaa imaan kara walwalka iyo murugada ka dhalata awgeed isbedel ayaa ku yimid. Madaxweynaheena waxa uu madaxda caalamka kaga duwan yahay shaqada qaran iyo in uu muddo ku sugnaa furinta dagaalka muddo ka badan 2 bilood. Sidoo kale wuxuu ku daray hadalkiisa: ciidamada xooga dagaalka ay kula jiraan khawaariijta ayuu kula noolaa deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle, ayuuna madaxweynuhu ku tagay safaro dhulka ah. Madaxweynaha shaqadiisa iyo hoosha mugga weyn ee uu hayo oo keliya ayaa ka muuqata ee wax kale ma jiraan. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horaantii bishii sideedaad ayuu gaaray magaalada caasimada waa Galmudug ee Dhuusamareeb. Muddo 2 bilooda ayuu ku sugnaa furunta dagaalka, wuxuuna haatan kusoo laabtay magaalada Muqdisho, inkastoo la filayo in dhowaan uu dib ugu laabto Galmudug, halkaana uu kasii wado soo afjarida khawaariijta ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Geesta kalena, Cabdiweli Gaas waxa uu Siciidani uga digay inuu muddo kororsi samaysto.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo wareysi bixinaya ayaa uga digay Madaxweyne Siciid Deni inuu muddo kororsi isku dayo. Madaxweynihii hore ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku baaqay in doorashada madaxtinimada Puntland waqtigeeda lagu qabtay, islamarkaasna ay ku dhacdo nidaamkii hore ee 66-da. Doorashadu waa inay waqtigeeda ku dhacdaa 8-da Janawari ayna dhacdaa. Haddii ay dhaafto, waxay noqon doontaa sunno xun oo la jideeyo, cid kastana isticmaasho. Waa sida hadda Somaliland ka taagan, ayuu yiri Cabdiweli Gaas. Waa in doorashada lagu qabto sidii loogu socaan maalay 66-da oo beeluhu soo xulaan xubnaha baarlamanka. Waa sida ugu sahlan oo looga badbaadi karo shido iyo shaqaaqado ka dhaca Puntland, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Doctor Gaas ayaa sidoo kale baaq u jeediyay isimada Puntland, waxaana uu ku booriyey inay qaataan doorkoodii samata bixinta Puntland si looga baaqsado qalalaasa amni. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Jubbalandna waxay toogasho ku xukuntay nin dila hooyadiis. Maxkamadda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xukun dila ku riday eedeysane Xasan Cabdulaahi Cabdi oo 11-kii bishii lixaad ee sanadkan 2023-ka magaaladaasi ku dilay hooyadiisa Xaliimo Maxamed Cumar. Marxuumadda oo ahayd 61 sano jir ayaa dilkeeda wuxuu eedeysanaha u adeegsaday toore, sida ay horeba u shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka Jubbaland. Eedeysanaha ayaa sidoo kale maxkamadda kasoo muuqday isagoo qiranaya inuu si ku talagala u dilo hooyadiisa, taas oo ka yaabaysay mas-uuliyiintii joogta goobta. Xasan ayaa intii ay socotay dacwadiisa maxkamadda ka hor cadeeyay inuu miir qabay oo wax xanuuna uusan dareemeyn markii uu hooyadiis kula kacaya falkaas. Intaasi kadib maxkamadda ayaa soo saartay xukun dil ah oo lagu riday Xasan Cabdulaahi Cabdi, kadib markii ay fadhiyo ka kala yeelatay kiiska ninkan oo ay si aada isha ugu hayeen dadka Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dambiile Xasan Cabdulaahi Cabdi, 37 sano jir ah, ina Xalimo Maxamed Cumar, ku dhashay Baardheere, deegaan Kismaayo, oo wakiilu dacwo u yahay Maxamed Daahir Ibraahim, dil toogasha oo ah qisaasta marxuumad Xalimo Maxamed Cumar, 61 sano jir ah, ina Baar Cismaan Cabdi, ayaa lagu yiri go-aanka maxkamadda. Waxaa kaloo qoraalkan lasii raaciyay qof kasta oo sababa dhimashada qof kale waxaa lagu ciqaabayaa dil. Sidoo kale maxkamadda ayaa ballan qaaday in xukunkan dilka ah lagu riday ninkan la fulin doono maalmaha soo socda. Ninkan gacanku dhiiglaa ah ayaa waxaa hore usoo qabtay ciidanka booliska Jubbaland kadib markii uu geystay dilka hooyadiisa, isagoo markaas isku dayay inuu baxsado. Si kastaba kiiskan ayaa argagax ku abuuray reer Kismaayo, waxaana aada loogu faaqiday baraha bulshada oo guud ahaanba Soomaalidu ku xiriirto, waxaana haatan dadku ay muujinayaan inay ku faraxsan yihiin dilka lagu xukumay. Geesta kalena maamulka SSC ayaa ka digay abaabulka dagaal ee Somaliland wado. Somaliland ayaa sida wararku sheegayaan bilowday inay ciidamo kusoo daabusho ceelka lagu magacaabo Godheeli oo ka tirsan deegaanka Gardag ee gobolka Sanaag. Ciidamadan ka tirsan Somaliland oo laga soo raray taliska Oog ayaa saldhig ka samaystay tuulada Godheeli oo dhaca marin istaraatiiji u ah wadooyinka dhoodida ee gobolka Sool. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Somaliland dhaqdhaqaaq ciidan ka wado magaalada Ceerigaabo, halkaas oo uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana sidoo kale maalin ka hor sheegay in Somaliland isku diyaarinayso dagaal rogaal celin ah oo ku jeesan dhulka SSC Khaatumo si ay dib ugu qabsato. Maamulka SSC ayaa dhankiisa ka hadlay dhaqdhaqaaqyadan dagaal ee Somaliland, waxaana uu ka digay in colaad dambe laga abuuro deegaanada labada dhinac. Horey ayay isimada SSC Khaatumo kadib markii ay ka adkaadeen ciidankii Somaliland kuna jabiyeen dagaalkii ay la galeen, waxa ay ku dhawaaqeen in haatan ciidankooda ay ku sugan yihiin goobihii ay bilowgiiba u qorsheeyeen codsana jireen, balse haatan wixii ka dambeeyay aysan doonaynin dagaal kale, iyagoona Somaliland ugu baaqay in haatan wax walba wadahadal iyo nabad lagu dhameeyo. Balse Somaliland oo si weyn uga xumaata jabkii soo gaaray ayaa isku diyaarinaysa duulaan ee rabto inay dib ugu qabsato goobihii laga soo saaray. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan maxaad ka og tahay markii ay Itoobiya ishor istaagtay in ciidamo Soomaaliyeed ay weeraraan Israa'iil.
Sanadkii 1976-kii waxaa ka qarxay Bariga Dhexe dagaal weyn oo socday 5-tii ilaa 10-kii bishii Juun ee sanadkaas. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyay dowlada Masar oo ay xulafo leeyihiin dowladaha Siiriya iyo Urdun iyo maamulkii Israel. Magacyo kala duwan ayaa loo yaqaanay dagaalkaas. Adduunku wuxuu ugu yeeraa dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda ee 1976-kii ama dagaalkii saddexaad ee Carabta iyo Yuhuudda. Carabta guud ahaan iyo Masaarida gaar ahaanba waxay dagaalkaas ugu yeeraan dagaalkii 1967-dii ama dib u dhac. Dhanka Yuhuudda waxaa looga yaqaanaa dagaalkii 6da maalmood. Magac walba ha lahaadee, wuxuu ahaa dagaal ruxay caalamka. Wuxuu ka bilowday xiisad soo taagneed ilaa aas-aaskii xukunkii Israel, taas oo sii adkaysay meelmari la-aanta heshiiskii la saxiixay 1949-kii iyo xirashadii ay Masar xiratay gacanka Suweys 1956-kii, kuna dhawaaqday in ay qarameysay. Bishii Meey 1967-dii ayaa mar kale madaxweynihii Masar Jamaal Cabdinaasir ku dhawaaqay ee afafka Sinai iyo jasiiradda Carabta kusii xira Badda Cas uu ka xiray maraakiibta Israel, isagoo amar degdega ku bixiyay inay halkaas iskaga baxaan ciidamada gumaadka degdega oo ay sanadkii 1956-kii keentay Qaramada Midoobay, kuwaas oo magacooda loosoo gaabiyo UNEF. Isla markii ay bilaabeen ciidankaasi inay halkaas ciidankooda ka gurtaan ayaa maalinimadii 5-ta Juun 1967-kii waxay ciidanka Israa'iiliyiintu soo qaadeen weerar lama filaan ku noqday ciidamada Masaarida. Weerarka maalintaa waxay bartilmaamaysadeen oo ay ku burburiyeen dhammaan qalabkii difaaca cirka Masar. Markii ay Israa'iiliyiintu hubsadeen inay haystaan awood ay ku maamuli karaan hawada sare, ayay soo dhaqaajiyeen ciidankoodii lugta. Iyadoo uu batay cadaadiska ciidan ee Israel ayaa madaxweyne Jamaal Cabdinaasir wuxuu amray in dib looga soo gurto Sinai, halkaas oo Israa'iiliyiintu qabsadeen kuna sii darsadeen. Qabsashada Sinai oo ah goob istiraatiiji ah waxay ruuxday dareenka ummadda muslimka oo dhan, waxayna ka oysiisay madaxda Carabta. Maalintii shanaad ee dagaalka waxaa soo gashay Syria oo duqeysa fariisimo ciidanka Israa'iil ku leeyihiin dhanka waqooyi. Urdun oo iyaduna dagaalka hal asbuuc ka hor heshiis difaaca la gashay Masar ayaa qaada duulaano ay ku xoojinayso ciidanka Masaarida. Wadamadii sida weyn uga xumaaday jabka foosha xun ee loo geysta Masar waxaa kamid ahaa Soomaaliya oo madaxay ka ahaayeen madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde iyo ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, sida uu daabacay wargeyskii afka dowladda ee ku hadli jiray waqtigaas. Madaxweyne Aadan Cadde ayaa waxa uu xiriir degdega la sameeyey madaxii Iiraan ee waqtigaas, Maxamed Raasa Shaah, isagoo ka codsaday inuu shidaalka ka joojiyo Israel. Fariintii uu u diray ayuu ku yiri: "Shidaal ha ka gadnina Yahuudda, waayo dagaal ayay galeen." Iiraan waxay ahayd meesha ugu weyn ee Israel ay ka hesho shidaalka ay kasoo dhoofsadaan caalamka waqtigaas, waxayna xilligaas Iiraan xiriir dhow oo kala lahayd wadamada reer galbeedka sida Mareykanka iyo Ingiriiska oo iska maamulan jiray kheyraadkooda sida shidaalka. Lama hayo wax jawaaba oo waqtigaas madaxii Iiraan uu kasoo celiyay codsiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaase loo badinayaa inuusan qaadan wax tallaaba ah, waayo wuxuu mar walba diidi jiray inuu ka careysiiyo wadamada reer galbeedka oo xukunka ku hayeen. Dowladda Soomaaliya oo sii dardargelinaysa garab istaageeda waxa ay fariin u dirtay madaxda dowladda Masar, iyadoo ku tiri: "Waan kula jirnaa, waxaan nahnay garabkiina." Sidoo kale fariin kale oo ay dowladda Soomaaliya taageero ugu muujinayso dowladda Masar ayay u dirtay ururka Qaramada Midoobay. Waxaa xigtay in baarlamankii Soomaaliya uu guddoomiye u yahay Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen ay si buuxda oo aan kala har lahayn iskugu raaceen in la garab istaago dowladda Masar, laguna taakuleeyo wax kasta oo awooda oo laga khafiifiyo duulaanka gardarada ah oo ay kusoo qaaday Israel. Tallaabada ay qaadeen xubnaha baarlamanku waxay ka turjumaysa dareenkii guud ee ka jira dalka Soomaaliya xilligaas ee taageerida loogu muujinayo Masaarida. Wargeyska afka dowladda ku hadli jiray wuxuu faafiyey in la diraayo mutadawiciin Soomaaliya oo ka garab dirirta ciidanka Masar. Ma ahayn markii ugu horeysay oo dadka Soomaaliya iyo dowladubaba ay isgarab taagaan dadka Masaarida iyo dowladooda. Sanadkii 1956-kii markii dagaalku uu ka qarxay Suweys Kanaal, waxaa meelo badan oo kamid a magaalooyinka dalka oo ay ugu horeyso caasimada Muqdisho la dhigay koombooyin lacag loogu aruurinayo dalka Masar si loogu kaalmeeyo dhanka dhaqaalaha dagaalka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa lacaga badan iska soo aruuriyey, waxaana loo diray magaalada Qaahira, iyadoo uu sii qaaday lacagtaas waqtigaas xildhibaan Maxamed Cosoble Cadde oo kamid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii rayidka ahaa. Lacagta la aruuri waxaa lagu magacaabay gargaarkii Boorta Saciid. Waxaa Soomaaliya markaas ra-iisul wasaare ka ahaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa hogaamiyihii qunyar socod.
Dowladda Masarna ayay marar badan ku eedeysay inuusan jeclayn xiriir dhow oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo Masar. Taageerida 1976-kii waxa ay ahayd tii labaad ee muuqata. 6dii maalmood ee dagaalku uu socday ayaa ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu isku dayay inuu qaado laba tallaabo, kuwaas oo kale ah: kow, mid gudaha ah iyo laba, mid dibadda ah. Tan gudaha, isagoo uu weeliyo gudoomiye Sheekh Mukhtaar oo ahaa nin wax kusoo bartay wadanka Masar oo haysta shahaado Carbeed, ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya ugu tageen madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, waxayna ku yiraahdeen: "Waxaan kaa doonaynaa inaad dib u dhigto doorashada madaxtinimada dhaceysa 10-ka bisha Juun, adiga oo ku sababeynaya duulaanka ku socda Masar." Doorashada madaxtinimada Soomaaliya waxaa loo balansanaa inay dhacdo maalin Sabdiya, 10-ka bisha Juun. Waqtigaas madaxweyne Aadan Cadde wuxuu diiday fikradaas, waxayna doorashadu ku dhacday xilligeedii, taas oo looga guuleystay, waxayna ku beegneed isla maalintii uu joogsaday dagaalkii Masar iyo Israa'iil. Markii ay halkaas maraysa ayaa ra-iisul wasaare Cabdirasaaq wuxuu go-aansaday inuu ciidamada Soomaaliyeed u diro Masar si ay uga garab dagaalamaan ciidanka Masaarida ee dagaalka kusoo jabay. Wuxuu weydiistay dowladda Itoobiya inay u ogolaato ciidankaas inay dul maraan hawada Itoobiya, taas oo ay soo diiday, kadib markii boqorkii Itoobiya Xeele Salaase uu ugu soo jawaabay Soomaaliya: "Amuurahayga gudaha ayaa ka badan." Iska dhaaf inay u ogolaadaan ciidan Soomaaliyeed inuu hawadooda dulmare, waxay Itoobiyaanku xilligaas diidi jireen in duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya ee dulmaraan hawada gobolka Soomaaliyeed ee Itoobiya, sida duulimaadyada ka baxaya magaalada Muqdisho ee ku socda magaalooyinka Hargeysa, Berbere iyo Burco. Duulimaadyada rayidka ah waxa ay mari jireen dariiqa hawadeed ee Garowe. Sidaasi awgeed waxaa lasii filan karay inaysan Itoobiya yeelaynin arrintaas. Waxaa kaloo la filan karay inay Israel iyaduna tallaabo aargudasho ah ka qaadi doonto Soomaaliya, sida inay duqeyso garoomaheeda diyaaradaha, taas oo cawaaqimo xoog leh ku keeni lahayd dadka Soomaaliyeed. Israel ayaana ku duushay dalka Uganda sanadkii 1976-kii si ay usoo furato diyaarad laga afduubtay oo lagu dejiyay garoonka Entebbe ee banaanka Kambaala ku yaala, waxaana howlgalkaas qasabka ah ku dhintay sargaalkii Israeliyaanka ahaa ee howlgalkaas hogaaminayay, kaas oo la dhashay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Si kastaba, haddii xukuumadii Cabdirasaaq ee ciidan Soomaaliyeed u diri lahayd Masar, waxay noqon lahayd markii ugu horeysay ee ciidan Soomaali ah iyagoo xor ah ay ka faltamaan furin dagaal oo caalamka ah. Ciidamo Soomaaliya ayaa markaas ka hor, iyagoo la diriraya gumaystii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska, waxa ay duulaamo kasoo galeen gudaha Itoobiya, dalka Burma, qaaradda Yurub iyo meelo kale oo kamid ah Aasiya intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ra-iisul wasaare Cabdirasaaq ma sheegin tiro cayiman oo ciidanka Soomaaliya oo uu qoondeeyay inuu ku xoojiyo ciidanka Masaarida. Waxaa la qiyaasi karaa in ciidanka Masar ay u baahnaayeen ciidamo dhulka ah oo lagu xoojiyo difaaca dhanka ay kasoo baxeen ee Sinai. Taliska ciidanka Soomaaliya waxaa markasta hogaaminaya sareeyagaas Maxamed Siyaad Barre, oo markii dambe afgambi military kula wareegi doono xukunka Soomaaliya, waxaana baraha taliska joogay saraakiil lagu soo tababaray Ruushka, Talyaaniga iyo Masar, Siiriya, Ciraaq iyo meelo kale oo khibrad iyo aqoon fiican u leh howlaha abaabulka iyo howlgelinta ciidamada. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halkoosa noogu reeba muuqaalka, usii sheergareeya saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Tanii warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.